Magaalada Muqdisho waxaa la soo gaarsiiyey dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. 16 qof oo isugu jira carruur, haween, dhalinyaro iyo dad waayeel ah oo qaba dhaawacyo culus ayaa la keenay magaalada Muqdisho si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uga hortagay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta garoonka Aadan Cadde uga hortagay dhaawacyada ayaa Alle uga baryay inuu caafimaad degdeg ah siiyo.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca oo hadda aan meeshaan u joognana Ilaahay caafimaad degdeg ah ha siiyo. Runtii waxaa ka dhacay maanta magaalada Beledweyne waxay ahayd wax argagax leh, waana haraadigii oo dhumaalaysanaya oo rafanaya moogiyo dagaal iyo adkaansho. Nimankaas waa laga adkaaday. Runtiina maanta waxay ku sugan yihiin orod iyo ayaga inay godadka hoostooda galaan. Waxa ay geysteenna wax oo waxay ahayd argagaxnimo oo fulaynimo leh, waana laga adkaan doonaa insha Allahu tacaalaa. Magaalada Beledweyne mar waxaa jirtay ay bannaankeeda joogeen, gudaheeda joogeen, degmooyinkeeda dhan ay wada joogeen. Meel walba inta laga baacsaday ayaa gobolka Hiiraan oo dhan yaa laga xoreeyey. Haddeertaanna ilaa gobolladii kale loo sii baasgareeyo meel walba lagu raacdaysanayaa. Nimankaas waa jabeen, arxanlaawayaasha waa laga adkaaday. Runtii waxa ay samaynayaanna waa dhumaalaysi aan wax maciina aan lahayn oo tabardaran. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo madaxdeeda oo si isxilqaan leh uga soo jawaabay galabta markaan la hadalnay, weliba wakhti gaaban oo gabalka sii dhacayay ku diyaariyey 2 diyaaradood, 3 diyaaradood oo isla markiiba taga gobolka soona qaada dhaawacyada. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo madaxooda ninkii ahaa saaxiibkay Maxamuud Macalin.
Runtii meeshaas waxaa ka dhacay waa musiibay ahayd. Waxaa moodaa nimankan cadow waayo, Soomaaliya o dhan qofay dhaafayin ma lahan. Maanta waxay baabi'iyeen carruur, hooyooyin iyo dhammaan dadaan waxba galabsanin. Sidoo kale waxaad dareemaysaa cadowtinimada goonida ee dadkeenna ay u qabaan way ka duwan tahay. Waxay muujinaysaa dadkan waa dadkii la dagaalamay gobolkan ka soo jeeda, gobolka Hiiraan. Mar walbana waxa waaye waxay taarget ka dhigteen ayaga. Runtii waxaan rabaa dadkayga aan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan, inay foojignaadaan, inay si toosa mar walba ay ula socdaan xaaladda amni.
Qaraxaas wuxuu ahaa qarax fulaynimo ah, qarax baabuurta dadka shacabka loogu adeego ama qudaarta lagu qaado ama raashinka lagu qaado in lagu soo qariyo qarax ee dad masaakiinah oo ama guryahooda joogo ama goobahooda ganacsiga joogo lagu dhibaateeyo. Goobihii ciidankana lagala soo dhunto qaraxyadaas waa wax nasiib darraa. Waxay taas tusaale u tahay in laga adkaaday cadowgii argagixisada ahaa ee khawaariijta. Marka in ay shacabka ku dulmeereystaan maanta mare in goobihii dagaalka lagula hor joogan ay ka soo dhuntaan. Taas marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay tusaale u noqoto dad masaakiina oo marasa oo guryahooda joogo in lagu dhibaateeyo Beledweyne. Qof walba oo Soomaali ah oo dadkaas wax yar oo naxariis ka sugayo, tusaalaha u noqoto Beledweyne maanta Al-Shabaab ama argagixiso ama qolooyinkan muxuu ahaa khawaariijta arxan ma lahan. Qof walba oo arxan ka raadinayo wax asxaana ay kuu suubin doonaan oo aad ka sugaysid ma jiri doonto. Marka waa laga adkaaday argagixisada, waana laga adkaan doonaa, dalkeenaan waa ku xoroobi doonaa argagixis.
Dadka reer Beledweyne khawaarijtu waa markii afraad ay qaraxyo ku weerarayaan, wax kale kuma weerarayaane. Sidee nooga adkaateen oo dhulkaas naloo ka saaray oo Soomaali a u tusteen inaan ka adagnahay nimankaas nala jibi karo? Intaasay dadka reer Beledweyne ku haystaan. Meeshii joogaan oo cerifka ugu dambeeya Soomaaliya hadday tagaana laga hari maayo, waana la jibinaa nimankaas haddii Ilaah yidhahdo. Waana jabeene tabartaas cunta oo yarta ah oo qaraxyada intii isku soo xiraan ay naftoodana halligayaan, dadka islaamkaa naftooda sii halligayaan u hartee. Intaasna iyadana waa laga baabi'inayaa. Meeshii wax ka soo raraana la tegaa, gacmahoodana lagu ciqaaba haddii Ilaah yidhaahdo.
Nuurshiine, RTN, Muqdisho.